Fadhigani oo asaa ka mid ka furmay xarunta aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaanuu shir guddoominaya guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kana soo xaadireen 55 mudane oo ka mid ah 82-ka mudane ee uu koobsada aqalka wakiilada, ay waxay mudanayaashii fadhigaasi ka soo xaadiray cod aqlabiyada ku meelmariyeen, islamarkaana ku ansixiyeen 14 ka mid ah golaha wasiirada madaxweyne Silaanyo. Xubnahani oo isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeene iyo sidoo kale wasiiro dowlayaal ayaa qayb ka ahaa xubno dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay xilalka xilligan ay hayaan. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle waa xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanu goobtaasi ka akhriyey taariikh nololeedka xubnaha ka midka golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha qorshaynta, howlaha guud, dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale waxbarashada.
Ilaa iyo Wajaale ilaa iyo Kalabaydh iyagana sidaasoo kale looga dhigo waddo nifisoo godgodka iyo jajabkaba laga biyo. Mashruuca kale socda ee isna January, February wiigga ugu horreeya dhammaystirmaya isna waxaa ka mid ah Dila Wajaale oo isagana aad soo aragteen. Waxaa isna xadhigga laga jari doonaa oo mashruucaas soo gebagaboobi doonaa bisha February wiigga ugu horreeya haddii aan sida qorshuhu yahay. Si fiicanna hawsha way u socotaa. Guud ahaan arrintaa arrimaha waddooyinka oo arrimaha aad iyo aad u muhiima, waxaan mar labaad baarlamaan ka codsanaynaa in abaabulkii iyo wacyigelintii iyo fundraisingkii si uu noqdo mashruuc dee waddanka uga faa'iidaha waxtar u ah inaad nagala hawl gashaan.
Maqalo Berbera Corridorna haddaan idinka siiyo taariikh yaroo kooban, wuxuu bilowday markii ugu horreysay 1904-tii. Hadalkiisii ugu horreeyey haddaad maababka eegta yaalla. Berbera Corridor haddii la hirgeliyo, wuxuu ku korinayaa dhaqaalaha waddanka, wuxuu ka bedelayaa qeyb aad u weyn.
Waxbarashadu waa aasaaska nolosha. Marka arrimaha bulshada laga hadlayana waa qaybta ugu ballaadhan, maxaa yeelay caafimaad la heli maayo haddaan waxbarasha jirin, biyo nadiifana la heli maayo haddaan waxbarasha jirin.
Waxaan ku tala jiraa inaan wax ka bedelo sidii hore. Haddii markii hore maaragtay laga maaragtay gobollada laga ciyaari jiray.
Gabagabadiina xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xadiray waxay mid mid cod aqlabiyada ugu meelmariyeen xubnihii isugu jiray wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada.
Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. 54 mudana oggolaaday, cidimay diidin, cidi kamay aamusin, guddoomiye ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Fadhigu wuu inoo xidhan yahay, mudanayaashuna waa mahadsan yihiin.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.